Idiin sheegi maayo. Waxaa maqlay oo na soo gaadhay meesha Garaad Kulmiye iyo maalintii odayaasha ay kula shireen, waxay yidhaahdeen way naga aqbaleen. Hadalka ay aqbaleen anigu waanu waxay aanu u sheegnay sida uu dee aan kasoo xigtay magaranaysa isimada iyo dadka magaranaysa xidhiirka leh Garaad Kulmiye, waxa ay aqbaleen wixii aanu u dhiibnay waaya. Okay, wixii aanu usoo dhiibnayna idaacaddooda kama ay sheegin. Qoladii maalintii odayaasha uu hadlaysay, Garaad Kulmiye keliya ammaantiisii iyo bogaadintii iyo mahadnaqii markii laga tago, wuxuu yidhi wixii aanu laynoo soo dhiibay waad aqbasheen. Qoladan meesha joogta iyo qoladan ama magaranaysa Hargeysa iyo dhulka iyo reer galbeedka iyo u badan iyo dadkaasi waxay yidhaahdeen wadahadaladii macnaha bay aqbaleen. Wax saasay iyagu fahmeen, laakiin ma ahayn wadahadallada. Annagu waxbaanu ka horreysiinay, waxa meesha ku jiray baa jiray. Okay, waxbaan caawa markaan rabaa waa iska rabadaan beenna walaahi idiin sheegi maayo, laakiin hadalka hadda ka hor ma aanan odhan, mana aan sheegin, laakiin haddana ma rabo inaan aada ugu sii tiigaalo, wax badan sii faahfaahin maayo. Wax yan un baan rabaa inaan idinka iftiyo. Dadkayga Dhulbaanto badan baa meesha ku jira, kole iyaga laftirkooda yan baan rabaa inaan say waxu fahmaan waxbaan, laakiin dadayaayo ma rabo inaan wax badan sheego waaya. Laakiin waxaan sheegayaa qodobada meesha ku jiray, qodobo annaga very interested nooga ahaa baa ku jiray oo aanu u arkaynay masiirka deegaankayaga iyo shacabkayaga iyo intaba. Okay, iyagu marka odayaashan inay fuliyaan yaanayay waanu arkaynay annagu. Hadda marka isagu marka annaga hadda waxaa noo muuqata wixii calaamadaheedii inuu wadwado baa runtaan idiin sheegaya, calaamadaheedii inuu wadwado. Okay, marka shuruudaha yagu way yara adkaayeen. Si shuruudaha yaga iyo arrimaha yaga loo fuliyo, dadka caqabada ku ah meesha marka hore waa inay ka baxaan. Ifahma hadalkayga meesha aan u wado. Marka haddaad ifahmi kartaan, ifahma waxaan ka wado. Wax badan baa jira, ma rabo inaan aada hoos ugu daadego, laakiinse wax badan baa jiray. Yaa sidaa la adligeed waa muhiim. Annagu waxaanu doonayna way cadyihiin, sida qoraxda halkaa uga soo baxdo way uga cadyihiin, meel kalena uma soconno. Hadalkaygu waa intaa, wuu cad yahay, soo maaha? Macnaha dadkaygaan rabaa inaan intaa u sheego. Marka annagu waxa iyagu waxay ahaayeen wax cad oo aan muran lahayn. Ninkan meesha joogana markuu xaalado badan qiimeeyey wuu qaatay, wuu u garaabay. Waxaan leeyahay dadka waxay meediyada u mariyaan way ka duwan tahay wixii annaga hoos ahaana loogu sheegay, way ka duwan tahay really. Waxaa jira saxaafadda wax loogu talagalo iyo wax laga qariyo, dadka shacabka dhegahooda waxaan loo sheegin iyo wax laga qariyo baa jirta. Hadda shalayto halkaa waxaad ka arkayseen inuu yiri Aburobow yiri Abdaal baa laga hadlayo, wasiirka warfaafin, wasiirka diinta iyo awqaafta Hargeysa jooga ayaa ila soo hadlay oo la hadlay oo bisha ii sheegay in deegaanka Hargeysa iyo meelo u dhowdhow laga arkay. Dadka reer Hargeysa hadda miyaa laga dhaadhicin karaa xidhiidh buu wuxuu laleeyahay Robow? Qaarkood maba aqbalayaan, dhegihii baa istaagmay, macnaha ma aqbali karaan. Laakiin wax jira oo really oo connection ah baa jira, laakiin banaanka lama soo marinayo. Dadku iyagaa iska daali doona, dadku iyagaa waxaan dib ka fahmi doona calaamadaha. Laakiin marka hore waad arkaysaa symbols baa jira, symbol calaamad ku xanuun intuuna qofka ku qaban calaamaduu muujiyaa xanuunka, soo maaha? Hadda sidee lagu haya dhakhtar haddaa u tagto lagu dhaho dhakhtarku sidee lagu hayaa jira, dee calaamadahaad u sheegaysa. Okay, marka hadda halkaa waxaan uga soo socdaa, oday weyn baan ahay, hawlo badan baa jira. Marka waxbaa muhiima marka nabadgelya deegaanada inay ka dhacdo, wax badan baa, dad badan baa hortaagan. Dadkaasi meesha waa inay ka wada baxaan, dadku deegaanada ku wada noolaan karaan. Anigu ifan taas waxa weeye waa laga macnaha anagu dad qori mar walba tamanihin, laakiinse haddii dad caafimaad qaba aanu ishelno waanu isla jaan qaadi karnaa. Muhiimaduna waa intaa inay ila fahantaa wey. Ninkani marka wuxuu leeyahay, bal hadda ninkan fiiriya, qoladuu u dardaar wedinayo ma aha GT dhigtay oo Habar Jeclo weeye qoladuu la hadlayo ninkani. Maba ahaba qoladii nimankan Muuse Cabdalayaasha iyo qoladan Garxajiska sheegta, maba ahaba iyagu qoladuu la hadlayo. Wuxuu leeyahay idinkaa laydin dan lahaa, idinkaa la waday. Bal halkan ilmaadeeray intaa kaliya sakinkaasaan rabaa ee suga. Macnaha markaan hadalkiisa qiimeeyey, horta nin wax badan og baad moodaysaa, xitaa waa qurba joog ninkan. Wuxuu leeyahay qurba waaye. Ninkaasi hadalkiisa waa ku dheeraaday, ma rabo inaan intaas badan ka waxa weye ninkaan waxaan u sheegaynaa waxba cabsida iska daa. Waxaan weeye dad baa khayr bay noqonaysaa, sistemo unbaa meesha ka wada shaqayn doona.
Wixii laysku afkartona meel baa la wada dhigayaa, ha u biqinaan leeyahay. Anaguna hadda aad baan usoo dhaweynaynaa Ciro iyo systemkiisa. Hawsha uu qabanayo waa hawl aanu u aragno inay uu shaqo fiican hayo. Ha odayaasha wadaadada ay meesha joogana ee ictisaamka lagu sheegayana, mar annaga hadday dantayada ka shaqeynayaan, anagu maanaa eryanayno, waxaa naga galay dantayada? Anagu kuma jirto, dantayada kuma jirto. Waaya, marka waa kan mid baa halkan wuxuu soo qoraya, bal dhegeysta. Wuxuu leeyahay, aan akhriyaya isaga: "Qaramayn gaadhigaas qoorta ha ka gooyo kan qolqolka taagan, qaran aan aqoon gadhba gadh baa la tusaa. Iga walle gaadhiga huwant waxa ka hor taagan." Wuxuu soo sawiray gaadhi aanu leenahay, calankii saaran yahay, meelaha duleedka muuji sawirka meel lagaga qaaday, laakiin Sanaag baan u malaynayaa gaarigu, gaari qor saaran tignika ah, calanku xidhan. Wuxuu leeyahay biciida wey waa biciidadu, waa iska ooyeysaan ay qaylay afka ku shubteenba. Laakiin horta aan idiin sheego, maanta qoladan degma waxaan idiin sheegayaa maanta qoladan laleeyahay waa mid baa hadda wuxuu soo qoraya: "Gaadiidkii iyo qoryihii reer Xiis ma waxay ku bedesheen inay wiil reer Huluul kursiga ku ilaaliyaan?" Weger kaasi naga daa. Mid kalaan soo qabanaya isagoo Habar Jeclada caawa calaalkooda aan kaga dhegeysanayaa. Middaa wuxuu leeyahay, suga, suga, suga. Middaa wuxuu soo qoray: "Ceerigaabo reer baa hubka dhigay lagu sameeyey. Wixii aan madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ka diidnay baanu Cabdiraxmaan Ciro ka yeelnay, halka reer Ciro diideen in la qarameeyo." Waaya, Cabdiraxmaan Ciro Tuur waanu ka diidnay buu yidhi inuu hubka naga dhigo. Caawa cid gaarabaa magaalada Ceerigaabo ceebi dul hoganaysaa, mas-uuliyaddana cid gaarabaa leh kulaha. Caawa kaftanku waa naga xidhan yahay. Habar Jecladu oohin badana. War waxani maxay ahaayeen? Waxani maxay ahaayeen? Habar Jeclay, haddaad SSC kusoo biiri lahaydeen, cidna hubkiina haystaanu idin dhihi lahayn, anagu iska haystaanu idin dhihin, idinkumaba qabsaneenba. War sow sax ma aade? War baa ii garaacdaa shaashada ilmaada rayaa, cilmi baa idin sheegayaa. Faye faye, war baa ii garaacdaa ilmaada rayaa, isku aad baas cilmi baa idinka sheekeynayaa. Wararka qorsheysan qaaday buuxa waaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waxaan marka la yaaba, waxaan la yaaba bal suga, qolooyin halkan, isaga waxbaa inoo akhriyayaa. Isaga ilmaadeer ha iga teginina, waa Rabadaan xilliga Afrikan ilaa suxuurtan sugaynaa. Isuga bal horta ha teginina. Suga, mid baa wuxuu soo qorayaa, suga, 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 ha iga teginina, laftarkayga suxuur baan diyaarsanayaa. Suga, midbaa wuxuu soo qorayaa waxyaaba aadka aan ula yaaba. Waxaa ka mid ah, wuxuu soo qoray: "Boqorka keliya ayay metela toddobaadkan ka go'daa ciidamada SB, wixii kale waa waxba kama jiraan. Shirka berri Burco ka furmaya." Horta qoladii Habar Jeclo waxay ku wareertay, waxay leeyihiin berri baa shir Burcono. Horta shan lix gaari buu odaygan garhka weyn le ee Suldaan Siciid la yidhaahdo wareejiyey. Waxaan la leeyahay waxbaa la qareemay, waa lix gaari oo isagu lahaa, jeebkiisa ka lahaa. Boqor Buur Madowgana dhowr gaari buu leeyahay, ilaa afar ilaa shan baa laygu yiri buu leeyahay. Waxaan la leeyahay SSB da ah waa macnaha waa sidaa afartii odaygan meeshan markii horeba filim baa la watay. Odayaashan, odaygani Siciid la leeyahay waa odaygii lahaa Hargeysa Kalaab hala siiyo, waa ninkii lahaa Hargeysa kalaha, Hargeysa Kalaab hala siiyo. Hargeysa Kalaabtiisii buu rabaa in loo fuliyo, ninka arabkaa looga qaado, sida aan maqlay. Marka waa inuu wuxuun meeluun soo maraa oo yidhaahdaa intii anaa idin bilaabay fulinaya, waxyagana noo waxeeyo. Marka midda halkan wuxuu leeyahay beri shir baa Burco ka furmayo, Habar Jeclaa ka shirayso oo waxay ka shiraysaa bahalka. Habar Jecla maxay ka shiri kartaa? Waa masaakiin caanale weeye. Go-aan ay shalay Ceel Afweyn ku gaadheen soo Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan basaaska may keensanayow. Hadday shiraan iyo haddii kaleba hadda yaa u joojinaya? Uma aaminsanide. Berri marka Burco, wuxuu yidhi shirka berri Burco ka furmaya ayaa lagu meel marinayaa danta guud ee beesha Habar Jeclo, insha Allah. Marka waxay leeyihiin shirkaasaanu kaga arrinsanayna, waynu eegeynaa, inagu waynu eegeynaa. Waxaa kaloo laleeyahay Wax badan baa layskula dhuuqaya, wax badan ayaa layskula dhuuqaya. Meela socota, meela socota. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa, ilmaadeerayaal. Nimankaa waxba kusii tigaali maayo. Bahasha indhahaad ka daawanaysaan, qaylada iyo sawaxanka waad aragtaan. Shaqo fiican baa socota, shaqo fiican baa socota. Ha, qaar baa marka waxay yidhi, hal su-aalaan rabaa inaan ka jawaabo oo aan meelo ka maqlay. Su-aasha aan raba inaan ka jawaabo waxa weeye, waxay leeyihiin nimankii halkaa joogay huwanta ah way baqeenoo markay wax kala garan waayeen Cabdiraxmaan Ciray noo soo adeegsadeenoo isagay dheheen kala furfuro si ay deegaanka u qabsadaan, saasay leeyihiin. Haddaba ma sax baa saas? Maya. Miyaanu baqnay? Maya. Miyaanu maqannahay? Waa maya. Ma ii fahmin iyagu ilaa iminka, may fahmin ilaa iminka. Waxay fahmi la'yihiin wax badan bay fahmi la'yihiin, mana ogaan karaan. Yaa waxayna fahmi karin oo ay aaminsan yihiin inaanu iska baqnay oo iska maqnayo, iska tagnay oo dhul magaranaysaa meelihii oo dhan ka tagnay oo Ceergaaba aanan dib ugu soo noqonayno howlaha wax saasay ma aaminsan yihiin. Xitaa qaar baa waxay weydiiyeen, maxaad Ceergaaba idinkoon dagaal ku dagaalamo uga soo tagteen? Wax saasay dhahaan mararka qaar, laakiin may fahmi karaan, namana fahmi karaan qorshayaashayada iyo military ahaantayada may fahmi karaan, absolutely ma fahmi karaan. Inaan anaguna u iftiyo, aniguna marka ay weydiiyaan ugama jawaabo, waayo waxaan ogahay caqligayga, maskaxdayda waxa ku jiray rabaan inay qiyaasaan. Afka gacanta haddii lagu geliyo dee mar walba inaad iska matagtid maaha, ma ahi sidaa. Waa inaad su-aasha fahmi kartaa miisaanka ay leedahay lagu weydiiyey. Mayla socotaa? Yaa arrimahaasna mar kale aan ka jawaab. Anu waxaan idhaahdaa arrimaha mar kale aan ka jawaabaya baan idhaahdaa. Markaan dagaalkii Gooja Cadda socday man waan ka hadli jirnay, laakiin ugama aanan hadli karin jirin sida aan anagu ma garanaysaaye. Wax walba maanan iftiimin jirin. Wax walba inay jiraan waanu ogeyn, laakiin maanan iftiimin. Sidaasoo kale aanu kan hadda laftarkiisa markuu dhammaado baa waxyaabihii jiray oo dhan la sheegaya. Mayla socota? Laakiin inta ka horeysa absolutely no, no serious. Marka halkaasaan kaga baxayaa, laakiin iyagu waxaan ay shubayaan ma jirto, absolutely. Hub waanu haysanaa, rasaas waanu haysanaa, boqolaal kun oo wiil baanu haysanaa, boqolaal kun oo technica horle baanu haysanaa xataa hadda maanta. Mayla socota? Laakiin may fahmi karaan iyagu sababta, may fahmi karaan. Maanu baqnay? Maya. Dagaal miyaanu iska dayna? Maya. Ma fahmi karaan. Marka howlaha mar dambe baan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Markay waxaan dhammaadaan baan idiin sheegi doonaa insha Allah, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Waa siyaasad iyo policy noo degsan annaga. Waaya, intaasaan kaga tegayaa. Safarkii madaxweynaha ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Madaxweynuhu si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha SSC maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda dib ugu soo laabtay, maasha Allah. Runtii waxaa aada ugu qurux badan oo aan aada u arkay in deegaanadii SSC, magaalada caasimadda ah, magaalooyinka ka baxsan, maanta Taleex waxay leedahay biyo macaan, waxay leedahay koronto dhianayda bay leedahay oon kala gorin. Hadda magaalada aada u jeedaan way ka koronto fiican tahay magaalooyin waaweyn oo caasimadda. Caawa magaalada Burco korontoba ma lahayn, way dansanayd. Burco aad arkayseen, Burco Boodhweyn, korontadii baa waxay ka maqnayd, maba joogin caawa ilaa 4 saacadood, waana Rabadaan, 4 saacadood bay go'nayd. Ka war, war ma been baan ka sheegaya? Gobol dhan oo magaaladaas waa ogta, waa jarteen nimankii, waa jartay. Isbitaalkeedu magaalada Taleex waad aragteen, booliskeedii baa shaqeynaya, isbitaaladeeda dhianayd weeye korontadeeda. Waryaa, biyo macaan bay leeyihin. Magaalooyinkayga ujeedid wey. Absolutely wax Ilaahay loogu maadno. Horta runtii magaalooyinkii baa noo kordhay, noo kobcay annaga. Magaalooyinka deegaanadayadii way dhismeen, dadkii baa kusoo noqday, xoog baa loo dhisaday, dadkii baa dadkoodii baa dhulkooda aaminay, waa la maalgashaday. Yaa waaya, mid baa wuxuu leeyahay Dream Time waaya, wadanina wuu wataa, wixii wadani gogaradii wadani buu wataa. Waaya, marka waxaan uga socdaa korontada iyo dhiinayd wey. Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi bilah, korontadii way haystaan, electricity way u shaqaynaysaa, biyihii macaanaa bay leeyihiin. Magaaladu dhianayd wey, korontadu waaba ka shaqaysaa.
Burco isbitaalkeedii baa xidhan $335,000. Isbitaalka Taleexna waxaan oolin male, daawooyinkii baa leeyahay, MCH buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waa waxa weeye voluntary baa lagaga shaqeeyaa, hay-adaha caawiya. Absolutely, absolutely. Deegaan maanta degan yahay oo reer SSC leeyihiin oo aan inta waxyaabaha asaasiga ah ayna ka jirin male, biyaha, korontada, waxyaabaha dadku daruuriga ay u baahan yihiin. Iskooladii baa furan, arda aad u tiro badan baa maanta madaxweynaha magaalada Taleex uu kala kulmay oo runtii dugsi primary school runtii aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka runtii magaalooyinku xoog bay u dhisteen, xoog iyo xoog bay u dhisteen. Dadkiina dhulkii bay aamineen, nabadgelyaa ka dhacday, maamulkiisa qurux badan loo soo dhaweynaya, kala dambeynta, dadku say isu abaabulayaan waad aragteen, waad aragteen. Dad baa weli still waxay aaminsan yihiin inaanu meel kale u soconno, laakiin waad aragtaan ilmaada ree calaamad bay wax walba idinta. Madaxweynuhu marka wuxuu kusoo noqday Laascaanood, dibaddana waa u safrayaa baa laleeyahay ciidda ka bacdi. Sanaagna wuu tegi doonaa insha Allah, iyo gobolka Sool, Xudun, magaalada Xudun ee taariikhiga iyo dalfigeeda wuu tegi doonaa. Doorashadiina waa soo dhowdahay, laakiin doorashada intaanan gelin ka hor howlo badan baa jira, howlahaasna waa la dhammaynayaa. Halkaasaan rabaa inaan idinkaga tago ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waaya, war aad baad u mahadsantihiin ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye shaqo badan baa socota.